Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa fiidnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media. Warqad ka soo baxda taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lagu amray in dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo taliyayaasha qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in laga bilaabo maalintii shalay ahayd ee taariikhdu ay ku beegneed 14-ka bisha Maars sannadda 2020-ka in ay si degdeg ah u soo xareeyaan ciidamada istaafyada ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku maqan shaqo leexsan dib loogu soo celiyo. Waxaa amar lagu siiyey dhammaan ciidanka ilaalada u ah madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed in ay dib ugu soo laabtaan xarunta taliska. Madaxweyne Farmaajo ayaa gabi ahaanba ciidankii ilaalada ka ahaa madaxtooyada ee beelaha Abgaal iyo Habargidir bannaanka ugu saaray magaalada Muqdisho, taasoo dad badani ay ku sheegeen in uu socdo qorshe uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo. Waxaa cad in amarka maanta soo baxay ee lagu amray ciidamada ilaalada u ah madaxweynayaashii hore in ay dib ugu soo laabtaan xeryahooda uu noqon karo laba arrin midkood. Kow, in uu jiro qorshe la rabo in lagu weeraro madaxweynayaashii hore ee hadda ah madaxda midowda xisbiyada Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, in uu jiro shaki uu qabo madaxweyne Farmaajo in magaalada ay ka dhacda rabshado, iyadoo lagu wada in isbuuca dambe uu ku dhawaaqo muddo kororsi. Haddaba waxa aanan shaki ku jirin in magaalada Muqdisho ay gashay marxalado kale, taasoo ay ka dhalan kartay in magaalada ay ka dhacaan rabshado iyo dagaalo sokeeye. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa beryahan beegsi cad ku haya siyaasiyiinta iyo ciidamada beesha Hawiye, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidankii Hawiye ee joogay madaxtooyada uu geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, goobo ay Shabaab go'doomiyeen oo ay xilligii doonaan ku gumaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka ciidankii Hawiye ee magaalada Muqdisho ku sugnaana uu diyaarado ugu daadgureeyey gobolka Gedo oo aysan aqoon u lahayn, waxaana bartaasi ku gumaaday ciidankii Jubbaland ay duulaanka ku qaadeen, kuwaasoo ah dhalinyaro aad u kala taqaano gobolka Gedo, ayagoona hadba luuq uga soo baxay kuna laayay. Toddobaadkii horena xildhibaanadii Hawiye ayuu ciidankii ilaalada u ahaa ka qaaday, waxayna halis ugu jiraan in Al-Shabaab ay maalin cad waddooyinka ku toogato. Sidoo kalena maanta ayay ahayd markii uu ciidankii ilaalada u ahaa ka qaaday Jenaraal Gacmo Dule, asagoona gunnadii ka jartay. Hadda ayuuse meeshii ugu xumeyd gaaray markii uu damcay in uu ilaalada ka qaado madaxweynayaashii hore ee qaranka. Mar haddii ciidanka laga qaadana waxay halis ugu jiraan in Shabaab sidii ay doontay ay ka yeelato, maadaama uu hore ugu fashilmay Farmaajo in madaxweynayaashii hore uu ku dilay shil diyaaradeed markii ay shacabka magaalada Beledweyn u gurmanayeen. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo arrimaha uu ka hadlinaya ay ka mid ahayd xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku yidhi: Bismillaah, waxaa Ilaah mahaddiisa ah in aan ku soo sama noqday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo aan maalmahan safaro shaqo uga maqnaa. Waxaan sii wadi doonaa wada tashiyada iyo howlaha baaxadda leh ee madasha xisbiyada qaran horyaal si aan u badbaadina dalkeena, islamarkaana loo xaqiijiyey qabsoomidda doorashooyinka qaranka xilligii loogu talagalay si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Dhanka kale, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo dhowaanahan ka hadlaysay khilaaf ay sheegtay inuu ka dhex taagan yahay hoggaanka sare ee ururka Al-Shabaab ayaa qoraal cusub oo ay soo saartay ku sheegtay in uu gaaray heer ay gadood sameeyaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraalka NISA ayaa lagu sheegay in amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubayda uu la wareegay amniyaadka kooxda ee magaalada Muqdisho kadib gadood ka dhashay dilkii Muuse Macaawiya, sida ay tiri. Qoraalka NISA oo lasoo dhigay Twitterka ayaa lagu yidhi: horjoogaha maafiyada Al-Shabaab Axmed Diiriye ayaa si toosa ula wareegay amniyaadka qaraxyada gobolka Banaadir kadib markii uu gadood ka dhashay shirqoolkii lagu dilay Muuse Macalin, iyadoo ay sii korodhay horjoogayaashii kale ee diidan beegsiga joogtada ah ee magaalada Muqdisho. Qoraalka NISA ma bixinin wax faahfaahin oo intaasi dheer. 10-kii Maars, NISA ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Al-Shabaab ay habeenkii Isniinta degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ku dishay madaxii hore ee amniyaadka kooxda ee magaalada Muqdisho Muuse Macalin Mucaawiye, kadib amar lagu sheegay in uu bixiyey amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubayda. Isla qoraalkaasi ayaa lagu sheegay in xabsiga loo taxaabay madaxii howlgelinta amniyaadka gobolka Banaadir Cumar Maxamed, iyadoo la fulinayo amarka Axmed Diiriye. Qoraalada NISA ee la xiriira khilaafka ka dhex jira hoggaanka Al-Shabaab ayaa soo bilowday 3-dii bisha Febraayo, waxaana lagu sheegay in uu salka ku hayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka hor yimid qaraxyada laga fuliyo gudaha magaalada Muqdisho. Xubnahaasi ayaa kale ah Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab, oo sida ay sheegtay uu Axmed Diiriye ka saaray golaha fulinta xarakada kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen kooxdaasi. Bashiir Qoorgaab ayaa waxaa kadib lagu dilay duqeyn ay ciidamada Maraykanka fuliyeen 22-kii bishii Febraayo. Dhowr sarkaal oo ka qayb galay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha beesha Mudulood ayaa waxaa iminka soo food saaray culays xooggan oo uga imaanaya dhinaca Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galay jenaraallo uu ka mid ahaa Jenaraal Cali Caraayo Cusuble Gacma Dule, kuwaasi oo madasha ka jeediyey hadallo islamarkaana shirka bogaadiyey. Hase yeeshee dowladda federaalk ayaa si weyn uga carootay ka qaybgalkooda shirkaasi. Siday ilo xog ogaala u sheegeen shabakadda Sirta Media, waxaa ciidamadii ilaaladu u ahayd laga watay Jenaraal Cali Caraayo Cusuble Gacma Dule, sidoo kalena waxaa laga jirtay lacago gunooyin ah oo ay hore u siin jirtay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Cali Caraayo Cusuble Gacma Dule ayaa hadda waxa uu yahay ilaalo la'aan, waxa uuna qarka u saaran yahay in Al-Shabaab ay meel cidlaha ku toogtaan, waxa uuna degan yahay mid ka mid ah hoteelada Muqdisho. Falkan oo ah mid si aada loola yaabay ayaa la filayaa in uu weji kala yeesho, maadaama qaar ka mid ah ilaaladiisa ay diideen amar ka soo baxay Farmaajo.
Dad badan ayaa aaminsan in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si aada u baalmaraysa sharciga dalka, iyadoona aan u naxaynin masiirka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ku hadlaya magaca wufuudda dowladda federaalka ee ka qaybgalaya shirka wadatashiga Puntland ayaa ugu baaqay madaxda Puntland in tabashadooda ay u gudbiyaan si walaaltinimo ah oo aan waxyeeleynaynin wadajirka Soomaaliya. Cawad ayaa sheegay in mararka qaar ay dareemaan tuhun ah in Puntland ay si gooni ah wax u rabto, iyadoo sheeganaysa inay tahay hooyada federaalka Soomaaliya, hase yeeshee ay ka rajaynayaan in Madaxweyne Deni uu yimaado magaalada Muqdisho. Marmarka qaar waxaan dareennaa in Puntland ay si gooni ah wax u sheeganayso oo ay leedahay hooyadii federaalka ayaan ahay. Hooyadii ilmaheeda ayay u roonaan jirtay. Puntland waxaa laga filayaa wax weyn oo wax tara dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Cawad oo Puntland ku bogaadiyey horumarka ay gaartay. Wasiir Cawad ayaa shirka ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay usoo dhiibtay fariin ku aadan in ay Puntland usoo gudbiso cabashada ay qabto si xal looga gaaro, balse laga fiican yahay in khilaafka la gaarsiiyo meel aan waxba laga qaban karin. Madaxda Puntland waxaan ka rajaynaynaa in caqabadaha ay dowladda federaalka ka tirsanayaan in ay ku gudbiyaan si walaaltinimo iyo wadajirka Soomaaliyeed aan waxyeeleynaynin. Madaxweynaha Soomaaliya annagaa ka wakiil ah, waxaan ku baaqaynaa in kalsoonida la xoojiyo, dastuurka iyo arrimaheena kale aan ka wada shaqayno. Waxaan madaxda Puntland ka codsanaynaa in la xoojiyo kalsoonida oo aan idaacadaha waxba laysku marinin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu wasiirka sheegay in dowladda federaalka ay aad u danaynayso in mar uun Madaxweyne Deni uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oona la dhisa kalsoonida iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Diyaarad walboona soo dulmarta waxaanu dhahnaa armuu saaran yahay Deni, waanu daalnay sidaan kuu sugaynay. Marka madaxweyne waan rajaynaynaa inaad Muqdisho noogu timaado, waayo waxaa nugu jira tuhun ah inaad si gooni ah wax u rabtaan, ayuu yidhi Wasiir Cawad. Madaxweyne Deni ayaa khudbaddii furitaanka shirka wadatashiga Puntland ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka in ay wax kasta maroorsadeen oo ay awood ku maquuniyeen maamul goboleedyada dalka, taasoo aan soconaynin sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka wadatashiga ee ka furmay magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah. Deni oo khudbadiisa ay taabanaysay dhinacyo badan ayaa waxa uu soo qaaday khilaafka maamulkiisa uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in Puntland ay xoogga saartay xalinta khilaafkaasi, balse dowladda Farmaajo ay diiday. Sidoo kale wuxuu madaxda dowladda ku eedeeyey inay baal mareen habkii lagu heshiiyey laguna soo dhisay dowladda federaalka. Madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in madaxda dowladda dhexe ay isku dayayaan in ay qaataan awoodda dhan sida uu hadalku dhigay. Waxaan xoogga saarnay in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, waxaana ka hadalnay arrimaha caqabadaha nagu ah, balse wax walba waxa ay ka socon waayeen madaxda dowladda federaalka oo horey maray qorshihii lagu dhisay dowladda, iskuna dayay inay awoodda dhan ay qaataan, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in ay dib u eegi doonaan xiriirka sii xumaanaya ee Puntland kala dhexeeya dowladda dhexe haddii aysan la imaanin isbeddel dhab ah. Shirweynaha Garowe ee maanta furmay oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galaya wufuud kala duwan oo ay ka qayb yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.